Idinku dadkii waxaad tihiin xogaalka ahaa, cudud fara badan oo haddii ay hadasho, haddii ay muxuu ahayey u guntanto inay dadka tusto dhibaatooyinka Al-Shabaab, natiijo keeni kartaa tihiin. Marka in kaalintiin aad qaadataan in idinku gubaabiyo weeyaan. Wax fahan oo iminka idinka dhiman oo isleenahay aad fahansiisaan ma jiro. Halista ay leedahay Al-Shabaab fikirkeedu hadduu gudaha soo galo waad garan kartaan. Sida aad dowladdaba uga hadashaan dhaliisheeda iyo xabsiyadiina waxaa ka jira iyo waxaad uga hadashaan si la mid inaad uga hadashaan Shabaab baa la rabaa. Xaggaaba marka ama activist ha noqdo ama cid kale, cidda xogta siisa ee halgamaysa ee social media isku haysata waa shaqaalaha. Marka eegan waxaa loo baahan yahay inuun tii aan gelino, inaan fikir shacabkeenna ay kaga hortagaan Al-Shabaab aan gelino, dhaleecayno, inaad adeegii intaad karaysaan kor u qaadaan si shacabkii ayna maaragtay laba dhibaato ugu dhicin, oo dhinacna in amnigii cidhiiri kaga yimaado, dhinacna in adeegii. Marka in isxilqaan dheeraada qof kasta uu muujiyo iyo in midnimada shacabka laga shaqeeyo.
Anuu waxaan soo jeedin lahaa ka qaybgalkeenna inaanu xoogga saarno annagu xagga adeeg bixinta inaanu xoogga saarno. Hadda iminka deegaankeenna ood arkaysaan, meelaha kale marka lala eego adeeg bixinta aad baan ugu liidanaa. Xagga shaqagalka sidoo kale, guddi ka shaqeynta sidoo kale, isticmaalka aaladda teknolojiyadda ama aaladda isbeddelka aad baan maaragtay sidii loo baahnaa uma isticmaalo. Maalimo dhaweyto markaanu xafiisyada waxqabadkooga qiimeynaynay, 40% weeye xafiiska ugu badan, xafiiska ugu badan 40% ayuu maaragtay ka hirgashay isbeddelka aaladda isbeddelka, maxaan ku dhahday, isticmaalkooga. Marka quick winsiga, waxyaabihii ugu muhiimsanay hadda kahor lasoo qaatay, BPR-ka, axdiga muwaadiniinta, maamulka suuban, kaizenka, MSC-ga, xafiis kaste shaqaalaheenu dhalinyar bay u badan yihiin. Hadda markaad eegtid, dad wax bartay oo wax fahmi karo oo si fudud adeegii loo baahnaa dadkeennana u siin karaa ayaa jooga xaggan. Ka qaybgalkeenna xoogga annagu inaanu saarno adeeg bixinta si aanu kor ugu qaadi lahayn.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.